Dadkaasi dad dagaalsan oo maalintii Laascaanood ciidanku laga soo bixiyey ilaa maanta dhimashaa socota. Garaadadii meesha joogaa waxay caddeeyeen hawshuu waday inaanay ahayn hawl u taalla dhaqan, ay tahay hawl siyaasad. Iyagu si ay ka hadlayeen dowladda iyagu ay samaysteen iyo dowladda Somaliland wuxuu yaalla inay tahay. Baa weliba waxaa adeegsanaya dowladu ay dowladda Soomaaliya ka mid tahay, ugu weyn tahay, iyo dowlado badan oo kale ayaa iyaguna doonaya inay adeegsadaan oo hubka siinaya oo dhaqaalaha siinaya oo siyaasadda maxaanku idhahdayey la ag taaganoo doonaya in Somaliland la fashiliyo. Habeen iyo maalin dagaal ka shaqaynaya, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday qurbajoog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, waa dad maalin walba u xaydan inay dagaalamaan oo Somaliland la dagaalamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad ka daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo ka mida salaadiinta Somaliland ee ku suntan dhinaca difaaca qarannimada ee Somaliland. Suldaanku waxyaalo badan iyo arrimo badan oo dhinaca nabadeynta ah iyo howlo badan ayuu wakhti walba ka soo qayb qaataa iyo sidii dalka Somaliland uu u horumari lahaa. Suldaankan kusoo dhoweyn doonaa, Suldaan Salmaan, marka hore kusoo dhowow waraysigan dhinacyada badan taabanaya ee Bulsha TV.
Intiinaba waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantahay, suldaan. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaynu qaban doonaa oo dhinaca siyaasadda. Suldaan Salmaan, marka hore suuqii weynaa ee idaacadda ee loo yaqaanay suuqa idaacadda ee Gobonimo, xagga eeriyadeeda ku yaalay idaacadda dhankeeda bari ayaa dab qabsaday. Dad badan oo ganacsata oo reer Somaliland ayuu khasaare xoog luu ka soo gaadhay, iyo weliba hooyooyin haruurka iyo arabikida ku iibinayay eeriyadaasi oo dadku ay aada uga wada naxeen. Marka hore waxaan jeclahay dadka inaynu la wadaagno murugada.
Halkaa dhibaatadaa ka dhacday habeen hore ee masiibada weyn ahayd, aad iyo aad baan uga tacsidaynayaa dadkii dhibaatadu halkaa ku soo gaadhay oo ahaa masaakiin u xoogsada dad ubadkooda oo culays badan uu halkaa ka soo gaadhay. Wakhti habeenahoo laga hoyday meesha oo 11-kii habeennimo meelaha ku beegan ayuu dab ku bilaabmay, xilli qof walibana wixii uu hayay meesha kaga tegey oo aan waxba ka qaadan. Waxaan leeyahay halkaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Dhibaatadaa Ilaahay ha uga cawal noqo. Masiibo Ilaahay xaggiisa ka timid bay ahayd. Sababta inta ugu badanna bini'aadankaa lahoo Ilaahay waa kii ku yidhi: "Fa bimaa kasabad aydiikum wa yacfu can kasiir." Dhib kasta oo dhaca waxa u sababa dembiga iyo maxaanku dhaha maamul xumada iyo dadku dhibaatooyinkay samaynayaan baa ayaa inta badan waa wax naftiina ka yimid baa la yidhaah. Laakiin dhibaatadaa meesha ka dhacday oo inagu soo noqnoqotay, waxaanan islahaa intii ka dambeysay dhibaatadii weyneyd.
Idaacadda haddaynu u soo noqonno dhinacan kale iyo siyaasaddii iyo beelaha Harti oo dhowaan isku raacay dagaal iyo Somaliland ood moodinay hurdo, Suldaan Salmaan.
Hawshaas weliba iminka gobolka Sanaag ugu dambeysay ee ka dhacday, waxaynu ognahay in gacanku samays ay ahayd oo hawl muddo badan laga shaqaynayey oo xogteeda la hayey oo dowlad iyo shacabtoona aan sidii la doonaya waxba looga qaban bay ahayd. Kolkii ugu dambeysana waxay soo gaadhay halkay maanta gaadhay, in ciidan la soo geliyo magaalada oo dad la wax lagu yeelo oo maxaanku dhahdaa weliba talo lagu soo geliyo, oo taladaana dad badani ay xogogaal ka ahaayeen oo magaalada iyo degaanka ka dhowaa iyo kuwo meelo kale ka soo abaabulayeyba. Hawshaana muddo badan baa laga shaqaynayey, waxaana loo samaystay waa meelaha la doonayo in Somaliland dhibaatada looga geysto ee wax lagaga bilaabo. Meelahay u jilicsan tahay baa loo maleeyey. Sababtuna waxa weeyaan Somaliland siyaasadu aad u adag baa ku socota muddooyinkii dambe ee maanta aqoonsiga Somaliland lasoo hadal qaaday ama dadaalka badan laga sameeyey, dowladdii imika la bedelay ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkii la shaqaynayey.
Muddadii ay shaqaynayeen waxay sameeyeen dadaal badan oo ay doonayaan inay ku dhowaadaan Somaliland aqoonsigeedii 100% ay ku dadaaleen inay meel kasta u galaan.
Waay. Waay.
Waxaynu ogeyn MMU-gii.
Waay.
Waxaa kalooynu ogeyn dowladda imika USA ee caalamka dee dowladaha ugu waaweyn ama dowladda ugu weyn ka mid ah oo ay dadaal badan ka galeen oo maanta wax badani ka soo dhowaadeen. Kol kasta oo ay wax soo dhowaadaanna Somaliland waxaa lagu bilaabaa dagaal si loo tuso meeluu dagaal ka taagan yahay oo laysku haysto.
Marka ifafaali ictiraafka la arko.
Haa, ifafaalihii markuu soo muuqdo ayaa waxaa laysku dayaa in hawsha maxaan ku dhahday caqabad loo sameeyo ama lagu soo jiheeyo system dagaal oo weliba ay kow ka tahay dowladda Muqdisho ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh oo aad moodo inay isaga u maleeyey culays inay Somaliland ku noqonayso haddii ay dowladnimadeeda hesho.
Ictiraafka la arko. Waay. Waay. Mar walba faragelin buu ku hayaa.
Laakiin waxaan leenahay waa dowlad walaalahaya oo sida maanta dowladda Jabuutiba aad caawimada iyo ciidanka iyo dadaalka iyo isagtaagga aad uga hesho si ka weynoo weliba ay kaaga sii dhowdahay ayaad uga heli lahayd. Waxaanan leeyahay aad iyo aad bay Somaliland maanta guusheedu u soo dhowdahay. Nin naca iyo nin maxaan ku dhahaa ku farxa ama soo dhoweeyaba maanta way soo dhowdahay Somaliland aqoonsigeedu.
Waay. Halkaa markaynu eegno, Suldaan Salmaan, arrimaha faragelinta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, tallaabooyinka ay Somaliland ka qaadaa ma aha kuwii loo baahnaa ee ku saabsanaa inay ugu jawaabto dhigeeda Soomaaliya. Somaliland maxay mar walba u hagrataa inay Soomaaliya si cad ula hadasho?
Dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan Somaliland dhibaato weyn ayaa haysata oo ah isku wad ummadeed inay ku shaqayso oo ama gobolka Sool ha noqoto ama gobolka Sanaag ha noqoto.
Waay.
Igii la socday anigu waxaan ogahay oon xogogaal u ahay Somaliland ayaa laga diray nimankaas.
Waay.
Kolkii ay ka soo qayb galeen xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ayaa isaga iyo madaxweynihii Mustafa labadoodaba waxaa laga codsaday oo qayb ka mida Niman Somaliland ka mid ah oo dhaqana iyo kuwa xukuumadda ka mid ah ayaa waxay ka codsadeen inay nimankaa nabadgelyo u geeyaan oo ay nabadgelyo ka keenaan oo ay u tagaan oo xogta halkan oo nabadgelyo in loo hayo ah u geeyaan, iyagana nabadgelyo ay ka keenaan.
Waay. Dowlad deegaanka Soomaalida ninkii soo weeraray dacwale. Waay.
Sidaa awgeed garaadka iyo wafdigiisii
Garaad Kulmiye halkee loo diray?
Waxaa loo diray Laascaanood iyo garaadadii halkaa joogay inuu u geeyo nabad halkan laga wado oo dhinac qura kolkaa ka socota.
Waay. Waay. Waay.
Nabadgelyadii markay meeshii u tageen dadkaasi dad dagaalsan oo maalintii Laascaanood ciidanku laga soo bixiyey ilaa maanta dhimashaa socota, dagaal baa socda, maalinba meelay ka bilaabantaba.
Waay.
Iyagu dad weli nabadgelyo qaatay ama ay u dhowdahay maaha, waa dad dagaal u xaydan, habeen iyo maalin dagaal ka shaqaynaya, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday qurbajoog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba.
Waay.
Waa dad maalin walba u xaydan inay dagaalamaan oo Somaliland la dagaalamaan. Weliba sidaa awgeed baa weliba waxaa adeegsanaya dowladu ay dowladda Soomaaliya ka mid tahay, ugu weyn tahay, iyo dowlado badan oo kale ayaa iyaguna doonaya inay adeegsadaan oo hubka siinaya oo dhaqaalaha siinaya oo siyaasadda maxaan ku idhahdayey la ag taaganoo doonaya in Somaliland la fashiliyo.
Waay. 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 Waa kuwe.
Kow waxa ka ah Soomaaliya iyo dowlado badan oo kale aynu naqaano oo la ogyahay.
Waay.
Idinku saxaafadii baad tihiin, kolley xog badan baad haysaan, kolley xog badan baad haysaan.
Jabuuti ma ku jirtaa? Waay, Jabuuti.
Inta kale waxba inagu sii sheeg sheegi mayno.
Waay.
Laakiin dowladda Soomaaliya hoggaan u ah, dowlado badan oo kale oo la shaqaynaya oo hawshaa la wada baa jiro Somaliland inaan la aqoonsan doonaya oo u arka in culays meesha kol walba inuu ka taagnaado doonaya.
Waay.
Kolka halkana Haa, halkana laga gudbiyey garaad Kulmiye way tageen, waxay noo sheegeen inay nabadgelyadii Somaliland laga waday u gudbiyeen, laakiin isagoo goobta fadhiya ayaa meesha garaadadii meesha joogaa waxay caddeeyeen hawshuu waday inaanay ahayn hawl u taalla dhaqan, ay tahay hawl siyaasad iyagu si ay ka hadlayeen dowladda iyagu ay samaysteen iyo dowladda Somaliland wuxuu yaalla inay tahay.
Faragelin ku haya. Waay. Waay.
Saasay codka geliyeen, miidiyaha gashay, isagoo fadhiya ayay u soo gudbiyeen. Waxay dhaheen garaadka waxaanu u soo dhiibnay hawsha meesha taalla hawl dhaqan maahayn, waa hawl siyaasadeed.
Waa hawl kale.
Marka hawsha siyaasaddu dhammaato ayaa ta dhaqanka layskugu iman doonaa bay ku yidhaaheen. Laakiin waxaan aad uga xumahay garaadku kolkuu halka yimi inuu wixii xaqiiqda ahayd soo gudbiyo ee dadkuna maqlayey Ilaahayna ogaade iyaga isagana loo soo dhiibay ayay ahayd.
Si muhmala.
Si muhmala oo odhanaysa Waa laydiin boholyoobay, nabadgelyadii iyo 100% wixii aan la tagnay eed noo dhiibteen bay qaateen, dadkii waa dad maanta idiin heelan buu yidhi.
oo aan caddayn.
Hadalkaasina hadal afka weyn ayuu ahaayo.
Idin heelan iyo dagaal baa la soo qaadaya.
Heelanoo Maalmahana dagaal baaba dhacay intii uu joogay, ilaa iminkana waa kaa socda. Nimankaasina wax nabadgelyo meesha ka dhacday may ahayn, nabadgelyaduna asalkeeda. Anigu waxaan leeyahay waa laydinku jahaysan yihi cadow gudo oo dhow iyo mid dibadeed oo idinka fog oo isbahaystay oo shaqo weyn oo fashilin dowladeedaba idinku socota. Dhaqdhaqaaqaynu maanta iyo sidaynu nahay haddaynaan wax ka bedelinna waynu fashilmaynaa, dowladnimadeennana waynu waayaynaa, dhibaato kale oo xoog lehna way nagu soo socotaa, waana laynaga adkaanayaa haddaynaan maanta dhexda u xidhan oynaan cidda inagu soo socoto awoodda isticmaalaysa awood lamida adeegsan oynaan cilaaqaad iyo ummad samaysan. Maanta Somaliland cidina kama dad badna. Dadkeennu shanta maxaan ku dhaha Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa dowladaha dhinacyada inaga xiga iyo kuwa aynu ka midka nahayba, meel kasta Somaliland iyo dadkii hiilka u ahaayo walaalaha u ahaa way adeeg way joogaan. Laakiin waxaad moodaa in laga indhalaayayo maanta meel dhow oo inaguna aynu isku muuqanno oo ninba ninka ku xiga mooyaane aanu u muuqanin ninkii iyo hiilku doonan lahaa. Anigu waxaan qabaa maanta Somaliland fursado waaweyn ayaa u yaalla, aqoonsi hadday tahay, nabadgelyadiisii hadday tahay, maxaan ku dhahaa dimuqraadiyaddii iyo qaabkii aynu ugu dhaqannay bahasha aynu wax iskugu dhiibanno ee maanta cid waliba la yaaban tahay hadday tahayba. Laakiin waxa ceeba haddaynu ka faa'iidaysan weyno fashilkeedaa imanaya, fashilkeedaa imanayo. Ilaahay hadduu kuu nimceeyo nimcada waana lagu xamdiyaa, waana la ilaashadaa. Laakiin waxaan qabaa sistamka sidaynu maanta u dhaqmayna sidii aynu ku fashilmayna inay tahay tallaabana in la qaado, la iskaashado, dadkana la abaabulo.
haddaan laysku duubnaan Haddaan laysku duubnaan oon dhinac looga soo wada jeedsan,
wax weyn baa inagu soo socda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo waraysi dhinacyo badan taabanayey in lagu siinayey Hotel Dreamland ee magaalada Hargeysa. Waxaan uga mahadnaqaynaa wakhtiga qaaliga ah ee suldaanku halkan uu nagu siinayey iyo arrimaha wax ku oolka ah ee uu soo jeediyey shacbiga Somaliland. Khadar Siyaad oo dhinaca kamarada iyo habeynta inoo qaabilsanaa iyo Suldaan Salmaan oo barnaamijka inoogu marti ahaa iyo Hotel Dreamland, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
وعليكم السلام وبركاته. الله يحفظك. الله يعزك.
Maasha Allah.
ما شاء الله.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.